بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa musalsalkii iyo taxanihii noo soo socday ee la magac baxay Fasabrun Jamiil. Xalaqadani waa xalaqadii shanaad. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi cinwaan la baxay laa tukthir ashakwaa ilaa gayri alilaahi fahuwa kaashifu albalaa'i. Ilaahay cidaan ahayn ha u sheeganin arrimahaaga. Ilaahay asaga u calaacal subxaanahu wa tacaala, asaga ayaa axwaashaada ka warqaba, asagaa huwa adaaru nnaafic, asagaana nacfiga keena, asagaana dhibka qaada subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu assuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allahi qaliila maa tadakkaruun. Yaa dhibka qaada, yaa kurbada qaada, yaa walwalka qaada, yaa murugada qaada, yaa xanuunka keena, yaa awooddaas iska leh oon alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huu. Haddii uu dhib ku taabto oo dhib kugu dhaco, haddii ay xanuun uu kugu dhaco, haddii caafimaadkaaga la qaado, cidaan alla ahayn oo kurbada kaa qaadi karta, cidaan alla ahayn oo walwalka kaa qaadi karta lama arko. Laa tashtaki ilaa gayri illaah, cidaan alla ahayn ha u dacwoonin, alla gacmaha u taago, lianna alamra biyadihi waxdah, arrinku gacantiisa ayuu ku jiraa. Cidaan asaga ahayn oo kaashif ah oo xanuunkan iyo walwalkan iyo murugadan kaa qaadi karta lama arko. Nacam, way bannaan tahay inaad asbaabta qaadatood isbitaallada tagto, laakiin ashaafi huwa Allah. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Cidda wax disha waa Allah, cidda kurbada qaada waa Allah subxaanahu wa tacaala. Asaga keligii asaga u carar subxaanahu jala wacalaa. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay buu u cararay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi danahayga Ilaahay baan u sheegan, murugadayda ku saabsan wiilkaygii Yuusuf ahaa ee ceelka lagu riday loogu sheekeeyey dhurwaabaa cunay, Ilaahay baan arrintayda u sheegan. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Inaad bini aadam mar walba ku calaacasho waxay hoos u dhigaysaa sabarkaaga. Fa sabrun jamiil. Hase yeeshe waxaad mar walba ogaataa ilinta kaa daadanaysa iyo murugada kaa muuqata iyo xanuunka aad dareemayso, sabarka aannu ugu magac darray xalaaqaadko fa sabrun jamiil kama hor imaanayso. Inkastood og tahay kaashifka midka wax fayda inuu alla yahay, midka waxaan keenay inuu yahay, midka qaadi kara inuu yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Nebiyullaahi Yacquub Ilaahay tusaale nooga bixiyey. Fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Walidaalika ayaa Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay wakadalika man shakaa ila annaasi wahuwa fii shakwaahu raadin biqadaa'i illah lam yakun dalika jazacan. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna axadu asalaf, qofka u sheegta makhluuq oo xanuunkiisa halkan ay xanuunaysa dhaha, wa huwa fii shakwaahu raadin biqadaa'i illaah, markuu sheeganayana uu yahay mid ku raalli ah Ilaahay xugunkiisa, lam yakun dalika jazaca, arrinkaasi argagax ma aha. Alam tasmac qowla rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama licaa'isha? Miyaadan maqal nabiga hadalkii uu Caaisha ku yidhi, bal ana waa ra'saah, ma adiguu Caaisha madaxu ku xanuunayaa?
Aleelahay aniguu madaxu i xanuunayaa. Xadiidkana Bukhaari ayaa soo warinaya. Nebiyullaahi Yacquub aan dib oogu noqonno. Nebiyullaahi Yacquub xusnigiisii iyo murugadiisii ayuu Alla u sheegtay, siduu u ooyayeyna waa uu indhabeelay. Watawallaa canhum wa qaala yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Labadii indhood ayaa madoobaaday. Wa hada ashrafu alkhalqi wa imaamu asaabiriin Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Bal tusaale u qaata Nebiyullaahi Muxamed oo ooyaya wiil yaroo uu dhalay, ee cafwan, wiil yaroo ay gabadhiisii Zaynab dhashay, oo markuu gacanta ku qabtay isagoo meyda ilintu ka qubatay. Kadibna saxaabadii la joogtay ay weydiiyeen oo ay dhaheen: yaa Rasuulalahi, oo adiguna ma ooyeysaa? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan. Nacam, indhuhu way ilmaynayaan, qalbiguna wuu murgayaa, waa walwalayaa, carabkase kagama dhawaaqayno, kagama dhahayno oo kagama hadlayno wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiim lamaxsuunuun. Xataa waa nabiga wiilkiisina ayadana way ku dhacday sala allahu caleyh wasalam. Wiilkiisii Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed wiilkiisii Ibraahiim ahaa, markuu dhimanayeyna qisadan oo kalaa qabsatay. Marka nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiim, lifaraaqika yaa Ibraahiim lamaxsuunuun. Ibraahiimow, tegidda aad naga tegayso waanu ka murugaysannahay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. As'alu allaha jala wacalaa Ilaahay inuu noo caafiyo dadkeenna xanuunsan, kuwa Ilaahay u noqdana uu naga dhigo. Uxibukum fi illaah. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta oo lixaad, wassalaamu calaykum wastawdicukum allah.